Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waxaan falanqeyn doonaa ciyaarihii Yurub oo soo gabagaboobay oo knockout stage islaada gruubyadii ee hadda laga soo baxay. Ciyaaruhuna gebi ahaan wadagiid adag yihiin. Talyaaniga iyo Switzerland ayuu wajihi doonaa, Jarmalka Denmark ayuu wajihi doonaa, Faransiisku nafsadaantiisu Belgium ayuu wajihi doonaa ciyaar adag ah. Spain Georgia ayay wajihi doontaa, Netherlands Slovenia ayay wajihi doontaa. Dabcan Austria iyo dabcan waxaa wajihi doona iyo Turkiga oo laba xulo aada u adag, labadoodaba xaqiiqatan awood adagna muujiyey sanadkan. Marka ciyaaruhu gebi ahaantooda way wada adag yihiin, habeen walba iyo ciyaar walbana waa falanqey doonaa xiisaha ay leedahay. Dabcan xulal badan oo la islahaa awood ay leeyihiin sanadkani waa la tijaabiyey. Halka xul haddaan xusno ee sagaalka dhibcood hadda kusoo baxay ilaa hadda waa Spain oo awoodooda aan la xaqiri karin. Inta kale dhibca isku mid iyo kaalin labaad ayaa xulal waaweyn ay kusoo baxeen oo Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiisku iyo Bortuqiisku ay kamid yihiin. Marka dabcan ciyaaruhu wada adag yihiin, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Habeen dambe ayaa laisku soo noqon doonaa ama 2 beri oo nasiina ayaa la aaday, wixii kasoo baxana waan ogaa doonaa.